Waa mahadsantii. Kabtanka iyo tababaraha xulka Awdal iyo ciyaartoyda Awdal ee guusha qaaday iyo martida dambe halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaan idinku nimid aan ku aqbaliyeyno guusha ciyaartoyda Awdal gaadhay, anoo ka wakiila dhammaan xisbiga Kulmiye iyo xubnihiisa madaxweynuhu kow ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta ciyaaraha jecel iyo inta isdhexgalka jecel iyo inta Somaliland jecel, anoo ka wakiila hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyaa kadib, halkan hadal badan baa loo baahnaa, waa duca iyo hambalyo. Waxaan idin raacin, dee waa degdegteen. Dadku markay guusha qaadaan, dee cabaar baa lasii joogaayo, waa lasii casumaayo, cidna guushana ka qayb jecesha. Anigu markaa yaraa ciyaaraha lugtaydu iyo goolka ma aqoonsa loogu argo, markaa laga meel kale bay qaban jirtay, xariif baan ahay. Laakiin waxaan daawaday oo maanta hoosta ka yidhi allaminu da yaraado odayga Maxamuud Sheekh. Beri hore hore hore, sheegi maayo sanadkii, ayaa aniga oo yar garoonka dowladda hoose agteeda, iminka waxaa laga dhigay tiyaatarkii waxoo ololiya, halkaasaa garoon weyn baa ahaan jiray. Dabeetana Maxamuud baa ka ciyaari jiray. Waxaa kaloo isla raggaan ka xustaa nin la yidhaahdo macallin buu ahaan jiray, Ibraahim Xoog, Ibraahim Cabdilaahi, iyo ninka Batuun walaaye iminka ciidanka tababaraha yow ah. Malaha Ingiriiska wuu joogay mise wuu tegay? Marka Maxamuud wuxuu xariif ku ahaa madaxa oo mariga aad loo aqoon. Dabeetana kubadda mar alle markay koonaa u baxdo, tiimka ula jira oo macallimiinta ahaa u ciyaari jiro, ayaa la yidhahdaa Maxamuud Sheekh, Maxamuud Sheekh. Deetana koona kaluu soo taagaa, madaxaasuba ku dhuftaadoo ama angalkay burcdaama way gashaawo. Deetana ciyaalkaa waxaan ku sheekaysan jirnay Maxamuud madaxiisa magnet lahoo kubadda soo jiida nimankan afle. Markaa imika isagoo odoo simidsanaya markuu halkan soo taagay, guushiina Awdal qaaday, aanu kana qayb gelin, waxaa madaxiisa berigaa ku ciyaari jiray mutare kuwa yar baa kaa wanaagsan ee baasha ku xirta. Intaa iyo hambalyo kale iyo hambalyo badan. Waxaa la yidhi berita waa dhoofisa. Maantana nin baa yidhi nimankaa la dhaafi maayo oo idin xidho qadadii cashada. Waxaa la yidhi qolada dowladda hoose, dowladda hoose ay ka buundhe, qarankii baa yimid caawa cashada aniga ii taallaa, cashadana anaa jooga. Meelaya waxaa iska soconaya Xasan Shahar aroorta quraacda meelaha ku wareegaya. Guusha moogta, guushana waa jecel yahay. Waa nin koobkeena maalinta casho waxaa ku darsaa dee intaasina waa sida ayadoo carada. Number two, quraacda iyagu ha ku rafteen, waa caawa cashada. Dee waxay hata haddaan maanta halkan imid oon hambaliyada geystay, hadalka caawana waxa iga wakiil noqonaya Shoodha Cabdiwaraabe. Shoodha Cabdiwaraabe, Shoodha Cabdi Xaaji waa furay baa Xaaji Cabdiwaraabe ka sibantale. Markaa Shoodha Xaaji baa iga wakiila caawa, waayo shirar kaloo qaran badan oo fara badan. Intaana waxaan isleeyahay waa anigii berigii guusha qadnaaye, aniga mashaxradaa tiraan, aniga saxaafatoonay. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Waxaa kaloo ka maqsuuday inaad tidhahdeen aan kusii dhexinaa Gabiley, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Sidaa sheegteen, ciyaaraha waa la isu dhex galaa, siyaasadda waa la isu dhex galaa, dhaqaalaha waa la isu dhex galaa. Dee hawshaas adiga intaada raggan gabooye ninkii halkan ka hadlayay lahaa waa la isdhex galaado, maanta haddaan xaysimatay ku qaloon maayo. Dee waa ta loo baahan yahay, hawshaas way saaran tahay. Kubadda un markaa xariifa ku noqonin, haddee caqliga xariif ka noqo oo isku dara ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.